Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray waxay warbixin ka dhageysteen shir guddoonka golaha wakiilada, waxaana warbixinta shir guddoonka u akhriyay xildhibaanada xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Soo mas-uuliyad kala duwan ku leh diyaarinta miisaaniyadda qaranka iyo sidii loo isticmaali lahaa oo soo gelaysa xisaab xidhka sanad kasta ee miisaaniyadda qaranka. Golaha deegaanka ee Gabiley waxay la kulmeen 14-kii bishii tobnaad 2021. Guddidu waxay kulan cabasho ah ugu yimi 7 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley, taasoo cabashadoodu daarnayd eedeyn ay u soo jeediyeen maayirka Gabiley oo ahayd ku tigrifal uu ku tagrifalay miisaaniyaddii dowladda hoose iyo mashaariicdii ku jirtay. Iyadoo guddidu ka duulaysa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda saaran, waxay xubnihii ku wargelisay inay waajib tahay dhegaysiga dhinaca kale ee laga cabanayo oo ah maayirka degmada Gabiley, iyadoo guddidu isla qaadatay inay u yeedhaan maayirka oo isla dhegaystaan ka hor intaanay go'aan guddidu qaadan. Waxay guddidu laba jeer warqad u qoreen maayirka degmada Gabiley si guddida uga warbixiyo eedeymaha ku tagrifalka miisaaniyadda dowladda hoose ee xildhibaanadu ku eedeeyeen, taasoo maayirku si badheedha u diiday kana dhaga adeegay inuu gola guddida hor yimaado.
Geesta kale, guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna warbixin siiyey xildhibaanadii fadhigaasi maanta ku sugnaa.
Muddadii fasaxa uu ku maqnaa goloweynuhu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu waajibinayo dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha wakiiladu, waxay guddiga joogtada iyo anshaxu howlaha golaha sii wadaan muddada uu goluhu fasaxa ku jiro. Haddaba waxaa guddigu idiin soo gudbinayaa warbixin waxqabad oo xambaarsan xog arrimaha soo socda. 1, habraaca anshax marinta mudanayaasha golaha wakiilada. 2, lifaaqa xeer hoosaadka ee shaqaalaha golaha wakiilada. 3, la kulanka qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda intii fasaxa lagu jiray oo lala kulmay. Guddiga waxaa lala kulmay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 6deedii, guddiga qaranka ee tacliinta sare bishii 11aad 13keedii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 14keedii, maareeyaha dekedaha weeye iyo ganacsatada dalka qayb ka mid ah.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.